Ilaahay wuxuu leeyahay salaada ooga, waayo ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka ka reebtaa gudashadeedu xumaha. Idan waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, salaaddu waxay qofka ka reebtaa inuu ku dhaco dhaqan xumi dhammaanteed iyo wixii caqliga iyo sharciguba diida xuma ah, ha ahaato af xumi, ha ahaato ficil xumi, wuxuu doonaya ha ahaato. Salaaddu faa'iidadaasay leedahay baa la tilmaamay.
Waa inay salaamay asxaabteeda meel walba dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Gabar abaayo codsigeed ayaa wadaa. Waxay iga soo codsatay baamiyahaas. Marka qadiira fudud ayaan kasoo tuuran doonaa sida u sameeyin. Insha Allah ka heli doontiin ayaan rajeynaya. Waa qadiira fudud, maasha Allah, aad ka heli doontiin waaye. Marka haddii aad ka heshaan, waxaan iga codsanaya inaad subscribe ii saartaan, iina share gareysaan asxaabtiina oo la wadaagtaan. Marka waxyaabiyaan ka sameynay tusinayaa, ha iga iloowin inaa ii share gareysaan, iina like gareysaan. 40,000 wax yara inooga dhimay inaa i gaarsiisaan iniga codsanaya. Marka idinkana insha Allah dhag igu sii, ina like gareey, ina share gareey insha Allah asxaabe. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta waxaan ka haysanaa malaayga oo freezerka, saddex bomaajo, yaanyada oo lasoo jarjaray oo lasoo shiidin, kabsar caleen iyo iyada lasku soo jarjaray, mise riixaan, labadaas mid waaye. Bariis iyo maxaa ku dhahay isbinaasigaas iyo baamiyo, saliid, filfil iyo yaanyadaas oo yaanyada shishiida ama loo sameeyey. Marka intaas waaye insha Allah. Koodii baamiyaha ayaan sameynayaa. Birta oo wuxuu ku jiran ayaa kusoo shubay, maadaama uu freezerka baamiyaha oo freezerka uu yahay, barafka ayaa ka dhalaalinaya, mise maxaa ku dhahay freezerka saa uga soo bixi waayba. Marka aa kasii dhalaaliyana, sir saliid ayaa ku shubay, yaanyadiina haddana kusoo shubtay. Yaanyadaas ayaa ku sameeyey, yaanyada oo soo jarjaro keliya. Haddaa rabtid yaanyada caadi intaa jarjarta ku sameysan kartaa. Waxaa kusoo daray hal xabo maaji, waa isku daboolay si tartiibtiisa iskugu soo kareen. Ujeedin si fiican maaragtay inay iskugu karaan ayaa la rabaa. Haddaba weli wax yar ceerin yahayna, kasir biyaad ku dhibcinaysaa. Doos laakiin kuu karay sasa ugu dejisanaysaa. Karis kaleeto maaragtay uma dhino, si fiican ay inoogu karay maasha Allah. Ujeeda hadaa riixda saasoo kala dilaacaya. Marka maasha Allah inaa jajabiyana maraysidiisa ayaan ku rabaa. Haddaa rabtid waa jajabsan kartaa saa jeclaysatid. Marka gabadha abaayiga sida tan ayaa u sameeyey. Insha Allah aad ka heli doontaa ayaa rajeynayaa. Isla bartii le waxaan kusoo shubay isbinaasi mise koosta u taqaanid. Insha Allah labada mid isku wada mid leh waa daarta koosta ku sameysan kartaa. Marka jab oo maaji ayaan ku darsanayaa. Kasir saliid ayaad ku daraysaa, inta la kusii shiilaya meesha oo baamiye aan ku kariyay la kusii karinayaa. Waxaan kusoo ritay jab oo subag ayaan kusoo ritay, subaga oo Blue Bandka jab ayaa soo jarta kusoo ritay. Haddaa rabtid saliid waa ku sameysan kartaa saa jecleed, laakiin beelo ka dhigaayo jab yar ku darso. Maasha Allah, cagaarkeena waa inoo kala diyaar waaye. Weel ayaa ku shubanayaa. Kadib haddana wixii kala sameynaa inay tusinaya malaygii iyo bariiska ayaa inoo dhiman, insha Allah inay tusayaa. Koodii waxaan sameynaya inta hal xabo maaji kusoo jajabsaday, kasir filfil ayaa ku daray, kasir saliid, jab hal qaando oo yaanyo shishiid. Kadib waa isku walaaqayaa si fiican, maaragtay isku dhexgelinaysaa. Markaa isku walaaqdid, kasir biyo ku dhibcinaysaa haddana soo kugu jilco. Hadhowdii ay malaayga le korka ka marmarsan rabnaa. Maasha Allah ka dhigaya. Marka waa isku qasay si fiican. Markii isku qasay kadib hadhowdii malaayga le korka kasii marmarinayna bes waa wax kaleeto marino. Dhadhanaankii inta wixiis dhan isku walaaqana, haddana gedi kale u gedinaysa, saas uma marinay. Kadib waxaan sameynaya airfryerga ayaan ku dubi rabaa. Adii hadaa birta aa ku dubanaysid iyo mase hadaa meesha foornada aa gashanaysid aa jeclaysatid. Ani midkaan ku sameysan rabaa.
Marka afraagan ku shidaya, kadib aa soo kara isku soo laaban doona marka uu soo bislaado. Waa soo kara, asxaabi. Marka dhinacaas kaleeta usii gedgedinayso, dhinaca inuu gaduuta oo beel ugu soo baxo dartaan waa inoo karay. Marka darta bariiskii ayaan sii dhadhaqanaynaa. Intuu maxaa ku dhahay waxaa sameynaya biyan la dhigaayo ilaa adii 20 daqiiqo camal. Intaa dhaqo, markaa si fiican aa u dhaqo, kadib haddana saddex jeer afar jeer dhaq, kadib biyo la dhig abaarko ilaa adi 20 daqiiqa sugaysa inta maxaa ku dhahay kuu jilcaayo. Marka si fiican markaa u dhaqdada dhowdi si wuxuu kusoo baxaya beel ah oo furfur ah. Marka saas u sameeyay, adeertaa soo dhaqay, si fiican ayaa usoo dhaqay. Kadibna waxaa sameynaya waa la dhigayaa ilaa 20 daqiiqo. Marka dartan digsiga ayaa saliid kusoo shubtay, bariiskeeni ayaa sii dalacanayna. Marka abaar kasoo wareegtay 20 daqiiqo kadib waaye, si fiican ayuu usoo jilcay. Marka saliidda iyo bariiska le isku walaaqaysa, waxba basal ma ku dalaacaysid. Saan ayaa rabaa inaa u sameeyo. Haddaa rabtid adaa ku dalacan kartaa saa jeclaysatid, laakiin marka caleenta bariiska lagu carfi ayaa kusoo ritay, saddex xabo maaji ayaa ku darsanaya. Wax dhib badan maaha intaan hadaa isku samaystay, qadiiro fudud oo macaan badan ayay ku maxaan ku dhahay kugu soo baxaysaa. Marka maajiga intaas isku walaaqaya, baarku markii si fiican iskugu kululaado, iskugu shiilmaan, biyo kulul ayaa ii saaran oo soo biyeynaya keliya. Qadadan runtii aaday u fududahay, gabdhaha yararkaaba sameyn karaan, wiilasha iskaabulada, qof walbaan ka dhahay oo keligiis joogo oo hadaa qof caawiya aan lahayn, aaday u fududahay runtii. Waa kasoo tuuran kartiin insha Allah. Tijaabiya bariiska hadaa ma dhib badno, toona basal waxba kaama rabaan ku dhahay. Intaan hadaa ku samaysatid, sidaan u samaysatid, aaday u fududahay. Markaa soo biyeyna saa kadib biyahana bariiska maaragta wax yar inuu kasoo kormaro ayaa la rabaa. Kadib saasaan ku daynaa, aan daboolaha soo karo. Marka abaar kadib waaye, marka bariiskii soo karay oo soo gursada waaye, biyihiisa wixiisa dhan oo soo gursada, okay waaye. Saas ayuu diyaar inoogu yahay bariiskeenina. Kadib waan soo gurinaynaa insha Allah. Soo qadadeen inoogu soo baxda ayaa idin la wadaagaa insha Allah. Soo marka tijaabiye qadadan, aaday macaan badan tahay, macal bariiska ku dhahay kuleel waxaa ku dhahay maasha Allah, si furfur oo beelo u karay, maasha Allah na waaye runtii, tijaabiye. Marka waa aan guranayna bariiska. Marka bariiskii waa soo guranay, maasha Allah, sidatan ayuu kusoo baxay. Aadan runtii u macaan badan yahay, inaa idiin dhadhamiye insha Allah, tijaabiyana. Malaygina korka ka saaranayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, qadadeena sidatan ayay inoogu soo baxday. Baamiyihii abaayadiis ay iga soo codsatay sidatan ayuu u sameeyey oo si fudud ah. Bariisaa ku cuni kartaa, waxaa jeceshaan ku dhahay siibo bariiskaa ku jeclahay inaa u sameysto asiga iyo koostadanba beela waaye ku dhahay. Bariis hadaa u karsatid lagama sheekeyn karaan ku dhahay macaankiisa. Walaa hilib aad rabin, walaa waxaa ku dhahay malaay door hadaa waa uga maarmaysaa ka wadaa. Marka insha Allah tijaabiye qadadeen saanay kusoo baxday. Baamiyihina runtii lagama sheekeyn karo, aad u macaan badan yahay. Basaashadna inta inoo yaalo iyo salaatadaada waxay rabtidaan ku dhahay, cabitaankaada waxay jecesha agta kasoo dhigo, jamta ka surlee waayaan ku dhahay, aaduna macaan badan runtii. Insha Allah tijaabiye baamiyahan. Video hore aa usoo geliyay, agta kasoo dhiga, ma idin tusina. Marka abaaya iga soo codsatay saana ayaa u sameeyey walaasha. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontid insha Allah. Aad u macaanya runtii, hadaa bariis aad u karsatid lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Macal koostadana u karsaa iloobin, iyo mase malaay mase hilib mase dooro mase waxaa jecesha kaleeto ku cuni kartaa. Marka intaas yartaa jeclaysa, maadaama ay baamiyaha sameynaysidna, bariiska iyo koostada iyo malaaygana horey ula tusi haddii ay jeclaysta asxaabtada ha sameystaano. Marka qadiir oo maxaa ku dhahay fudud oon waxaa ku dhahay dhammaystiran waaye. Insha Allah tijaabiye haddii aad jeclaystaan. Waxayna iga codsanaynaa 40,000 maaragtay inay gaarsiisaan, waxay dhahay inooga dhiman insha Allah. Intaaba idinka isoo gaarsiiya, aadan maasteen sidaa mar walba ay igu share gareysaan, ay ii dhiirigelisaan oo maasha Allah ii dhiirigelisaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Jazakallahu khayr dhammaantiin. Waxayna leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina Asmartiininaha.